Suuqyada waaweyn ee magaalada Laascanood maalmihii lasoo dhaafay waxaa si aad ah looga dareemayay u diyaargarowga ciidda, iyadoo markaasna goobaha fagaarayaasha iyo sidoo kale goobaha ganacsiba ay dadku ahaayeen kuwo aad u mashquul badan. Waxaa habeennimadii xalay u dukaamaysi tegay suuqyada waaweyn ee magaalada Laascanood, kormeer indhaindhanina ku soo maray wafti oo horkacayo la taliyaha madaxweynahii arrimaha bulshada ay weheliyaan mas-uuliyiinta maamulka gobolka Sool iyo kan degmada Laascanood, iyagoo socod lugana ku soo maray suuqyada waaweyn ee magaalada Laascanood. Socdaalkooda kadib waxa ay saxaafadda kula hadleen bartamaha magaalada Laascanood, waxaayna yidhaahdeen:
Magaalada Laascanood ama moolkan caalamiga ad aragtaan, siaad indhihiina ku aragtaan, halkan dadweyne fara badan oo isugu jira rag, haween, dhallinyaro, waayeel, intaba waa lagu dukaamaysanayaa. Waxaannu Ilaahay ugu mahadnaqaynaa in Ilaahay naga aqbalo 28-ka ceshaynu soo soonnay.
Horumarsan oo ka ammaansanaysa jirin. Laascaanood waa markii ugu wanaagsanayd, ugu horumarka wanaagsanayd, ugu quruxda badnayd abid. Maanta maalin ay ka horumarsan tahay ma jirto. Waa aragtaa security lightskii, dadkii oo ganacsigii furtay meel walba.
29-kii Ramadaan waa habeen Khamiisa. Magaaladu waa Laascaanood, waa beledkii khayrka qabay, waa laaskii caanaha, waa laas nabadeed. Bulshadiiba si fiican bay u ciidaysaa, magaaladuna waa wanaagsan tahay. Waxaannu halkan u nimi inaan magaaladayada iyo bulshadayda iyo dadkayga la ciidno.
Bartamaha magaalada Laascaanood waxaannu soo kormeernay caawa sida dadku ciidda ugu diyaargaroobayaan. Si nabada oo qurux badan iyo jawi wanaagsan ayaannu kala kulannay. Dukaamada iyo bacadlayaasha iyo meheradaha o dhan baannu soo marnay. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu nabad ciiddan inoogu dhammeeyo, dadkuna ay ku ciidaan si nabad iyo barwaaqo iyo nabadgelyo ah.
Maxamed Cismaan Cabdinuur, telefishinka caalamiga Saab, Laascaanood.